Aniga ganacsigayga waxaan ku bilaabay teleefankayga oo iibiyey.
Taleefonkaaga ayaad iibisay?
Of course, aniga teleefankayga ayaa suuqa geeyey, kadibna businesskan yar ayaan ku bilowday.
Wacan daawadayaal, halkani waa Ganacsi TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Riyo Ganacsi. Barnaamijka maanta waxaa martigu ah mid ka mid ah ganacsatada ka ganacsata waxyaabaha dumarka, sida waxyaabaha isku qurxiyaan iyo dharka ay xirtaan. Xafsa Sheekh Xafsa Cabdiqaadir Yuusuf ayaa halkan ila joogtaa. Xafsa, soo dhawow.
Waan dhowahay bahda Ganacsi TV ee ugu soo horeyso Salma. Waan idinka qabaa casuumaadda, aan salaamaya dhammaantiin, waana ku dhawaa TV-ga.
Inta aan guda gelin barnaamijka iyo ganacsiga iyo waxyaalahaad ganacsiga kasoo bilowday, Xafsayay tahay dadka isbarbal.
Waa mahadsan tahay, Salma. Xafse waxaa waaye inay yaroo dhalinyara joogta oo ku nool magaalada Muqdisho, lana nool waalidiinteeda. Xagga waxbarashada markaan u leexano, waa gabadh haysata double bachelor oo waxbaratay, alxamdulilah.
Saad ka dhawaajisay, double bachelor baad wadataa. Sidaan ka warqabno, waalidiinta marka aad soo dhameyso jaamacadda, sida la fisho ama waalidiinta ay fishaanba, waa in qofka shahaadadiisa soo qaato, calaa duul uu suuqii uu tago oo xaggaa shaqa uu ku galo, ama xagga jaamacadaha, goobaha waxbarashada ayaan ula jeedaa. Laakiinse adiga waad ka duwan tahay sheekadaada oo ganacsade ayaa tahay, hadeer ganacsi kusoo biirtay adoo double bachelor ah. Maxaa kuu dhaliyay adoo double bachelor ah oo shaqaysan kara oo calashaan aad ku shaqaysan kartaa xagga iyo aqoontaadii inaad haddana aada ganacsi bilowdo?
Walaahi Salma, waa mahadsan tahay. Waxa dhalin kara baahiyaha wadankeena ka jira.
Aad iyo
Baahi aada iyo aada u weyn ayaa wadankeena ka jirta oo ah shaqo la'aan. Keligii maahan, kumanaan dhalinyaro ah oo waxbarasho soo dhameeyey, ilaa aniga heerar iga sareeya soo dhameeyey, ilaa PhD, ilaa doctora haysta ayaa wadankii ku shaqo leh. Fursadda shaqo la'aanta ah iyo caqabadeedana wadanka ayay ka jirtaa, anaga wax dambiya kuma lihin. Marka waxaa la doonayaa qofku markuu, Soomaaliya waxay tiraahdaa, "Saad rabtaa daaweysid, saa ka badiweysaa leedahaa."
Aad iyo aad.
Cilmigaan bartay hadday noqotay inaan ku waayo shaqo, waxaan sameeyey hal abuur ganacsi inaan la imaado. Alxamdulilah, waana ku guda jiraa, guul baana ka rajeynayaa.
Saad ka dhawaajisay, ganacsi ayaad bilowday. Ganacsiga marka la bilaabayo waa inaad haysataa kharash ama qof kugu caawiyo, garab kugu siiyo. Adigu saad ku bilowdo marka ganacsiga?
Aniga ganacsigayga waxaan ku bilaabay teleefankayga oo iibiyey.
Taleefonkaaga ayaad iibisay?
Of course, aniga teleefankayga ayaa suuqa geeyey, kadibna businesskan yar ayaan ku bilowday, alxamdulilah. Ani cidna igama caawin businesska xaggiisa. Ilaa iminkadaanoon 4 months kusii jiro, cid iga caawisay ma jirto. Intaa anaa la daalaa dhacayo, anaa magaranaysaa kufaayo kacayo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu garabkeyga galo oo businesskayga mashriq iyo maqribba ii gaarsiiyo, adoomadiisana ii soo saqiro.
Ma noo sheegi kartaa ganacsiga online-ka ah iyo midka offline-ka ah? Waxaa ula jeedaa markii aad ganacsi intaad meel fadhiisato oo aad meel ku ganacsanaysid iyo markaad online-ka aad wax kaga gadaysid, sida hadda aan TikTok kaaga soo arka oo kale, maxaa farqi u dhexeeya isdhihi kartaa?
Wallaahi difference weyn aa u dhexeeyo, caqabad markay noqoto iyo benefit markay noqotoba. Xagga caqabad haddaan ku hormaro, caqabado badanaa kaasoo wajahayo, sida aaminaad xumi, sababtoo adigu dukaankuuma furno oo ma joogtid meel public ah inta lagugu soo hagaago wax lagaaga iibsanayo. Waxaa joogtaa dukaan online ah. Inkastoo hadda dunida hormartay aan joogno oo dadkii businesska online-ka ah ay fahmeen in online wax lagu kala gadan karo, aaminaadina ay magaranaysaa hadda ay normal ay tahay, laakiin caqabado kale weli iska jiraan. Caqabadahaas oo ah in magaranaysaa ay dee qofkii ku qan inaa waxaa lagaa rabaa process dheer inaa martid, waayo ina qofkii ku qancisid agabkaaga ama alaabahaaga aad iibinaysid, materialkooda iyo magaranaysaa qualitygooda. Halka markuu qofku ku yimaado adoo dukaan kuu furan, intuu arko materialka iyo qualitygaba uu ku kala bixi laheedeen. Tan waxaa waaye waqti inaa gelisid, sabarayna rabtaa. Online businesskii kusoo ordo ma ahan.
Aad iyo aad.
To be honest.
Ma jirtaa intii aad online-ka wax kugu iibinaysay ama kaga iibinaysay dadkaan dhaho caqabado kaa hor yimid? Sida macaamiishii oo kale, caqabado kaa qabsatay
Caqabado oo dhanka macaamiisha ah way jiraan. Saa hore kuu sheegayba, mar kale waxaan ku leeyahay, marka online business aad dhahdid waan furanayaa ama aad furatid oo ku guda jirtid, waxaa lagaga baahan yahay dulqaad badan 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 baa lagaga baahan yahay. Inkastoo mar walba dulqaadka lagaga baahan yahay, marba haddaad bulsho u shaqeynaysid, bulshada noocyadeeda kala duwan ayaa u shaqeynaysaa oo bulsho nooc kasta laha kusoo mareysa. Marka caqabado oo waxaa jiraan iga soo mareen dhanka oo customerkayga.
Aad iyo aad. Qof walba markuu ganacsi rabo inuu furto ama sida online oo kale, magac buu ku isticmaala. Mana raacin kartaa magac aad ku isticmaasho?
Magaca businesskayga ani aan ku isticmaalo waa Xayran Store. Magacaas asaas ahaan bulshada inkasta igu qabsato horta magacaas intaanan ku sharaxin, waxaan rabaa inaan caqabado iga xaggiisa iga imaado xitaa aan ku sheego. Magaca waqooyi iyo koonfur labada dhinacba laba micno u kala taagan yahay. Soo magacaas dad badan ay igu qabsadeen. Yacni markaan ku dhahay way igu qabsadeen, waxaan ujeedaa waxay iisoo jeediyeen tal ahaan inaan magacaas ka bedelo. Anigana magaca ma bedeli karin sababo jira awgood. Sababa haddaan ku raaciyay xitaa, magaca kani waa magac oo unique ah, also waa magac family name ah, taas waan u bedeleynin. Micnaha u taagnaa asaas ahaantiisii markii familiga qof kamid a lagu magacaabayo magacaane, markii aniga aan dib u baaray oon soo helay resultiga, waan ku qancay. Marka that's why aan magacigaas u bedeli doonin inta iga codsatay inaan bedelo.
Aan kaa Dhexgalo xeyraan. Dadka waqooyiga waxay u yaqaanaan xeyraan qof xayraan Faqiirka oo kalena waxba haysanin.
Oo waxba haysanin. Qof xeeraamada waxba haysanin oo shiid bay u yaqaanaan. Dee haddaba shiid baa ah, maxaa igu dhex jira?
Aad iyo aad. Marka hadda saad ka dhawaajisay, waxaad sheegtay in teleefoonkaagii aad qaaday, aada suuq geysay, kadibna aad ku furatay ganacsi. Laga yaabo in telefoonkaaga uu qiimo normal uu iska yahay, qiimihiisa u joogo. Halka arday soo dhameeyey jaamacad, markay jaamacadihii dhameeyeena 3 sano, 4 sano guriga dhex fadhiya, gabdha ahaadan, wiilal ahaadaan, dhex fadhiya ayagoo shaqo la-aan wadanka ay ka jirta ka cawanaya. Waxaa la wataa telefoon iPhone 17 meelaha, ama waalid ha iibiyo ama anada shaqsi kale ha iibiyo. Anytime yacni qof si kasta usoo galee, haddana inay haystaan telefoon kaaga laga yaabo inuu ka qiimo sareeyo, haddana guriga la fadhiyaan, haystaan agabyo kale sida laptopyo. So waxaas dee suuq la geeyo, lacag bay goynayaan, kadibna ganacsi waxay ku samaysan karaan. Ka waran dhalinyarada?
Wallaahi anigu ma qabi. Haddaad weysay cilmigaad baratay, haddaad wax ku weysay, haddaad shaqo ku weysay, guriga iska fadhigiisa anu xal uma arko, xalna maahan. Dhalinyaradaasna anigu waxaan leeyahay waan kasoo horjeedaa. Waxaad sameyn kartaan isbedel nololeed, waad shaqaysan kartaan. Shaqaduna waxay u baahan tahay fikir, dhiiranaan, tala saarasho Rabbi iyona ma garanaysaa ayata fikir soconayo, wax soconayo aa la imaatid. Taleefonadan iyo kombyutaradan aniga iga waaweyn qiimahooda oo zaa-idka uu yahay oo guryaha aala jiiftiin, iibiya anana walaal business futurekaaga, noloshaada dambe wax ka bedelo ayaa ku bilaaban kartaa. Aniga kula hadlaya, taleefonkeyga wuxuu ahaa iPhone 15 Pro Max, aan soo isticmaalay muddo la eg 2 sano. Sasteetaa waan iibiyey, sababtoo inaan ku xarakoodo oo dhaho iPhone baa wataa, intay tahay kanay tahay, shiidna ahaado oo ii cuntami weysay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ku bedeshtay inaan anigu dee nolosheeda ku maareeyo shoppingkayga, nolol maalmeedkayga, familigayga waxaan ka caawin karo, haddaan kuba soo saari karo.
Inaa kusoo saartid.
Inaan kusoo saaro dee. Okay.
Markaa ganacsiga aad bilaabeysay waxbaad ka aaminsaneed. Hadda aad ganacsiga ku dhex jirta, wixii aad ka aaminsaneed marka intaana soo gelin iyo haddeer aad ku dhex jirtaa, maxaa is leedahay waa isqabsadeen, waa islahaadeen?
Wallahi horta businesska markaan banaanka.